Anigu waxaan kamid ahaa dadka siyaasadda daneeya, qof dhalinyaraana waa ahay, laakiin qorshaa meel ii yaallay intaan xisbiyadu imaan ka hor. Qorshihii meel yaallay wuxuu ahaa inta ay taagan tahay taladu oday laga soo baryo inaanan marnaba haweysan wax siyaasadda yidhaahdo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo oo aan idiin soo tabinayo barnaamij ku saabsan doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Ayaa markii ugu horreysay waxaa magaaladan looga dabaaldegayaa fursad ay heleen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo gaaray xildhibaano gaaraya lix xildhibaan helay marka la eego 33da golaha deegaanka uu ka kooban yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa la fadhiya xildhibaanada kale ah Hani Axmed Maxamuud iyo xildhibaan Khatra Maxamed Cabdulle oo labaduba ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Hani aan ku bilaabaya, mikrofoonkadaa haysta Haniye. Hani, bal iiga sheekee marka hore, sawir guud iga sii doorashadii ka dhacday Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay maanta inay Ha Noolaata Gaalkacyo nala joogto, anagoo waqti badan mataqaanaa ka mid ahayn asxaabtii ku daawanayay. Markaan sawir guud ka bixiyo doorashadii Gaalkacyo, horta si nabadgelya bay ku dhacday, alxamdulilaah. Ka gabdha ahaana waxaan rajeynaynay inaan helno 10 iyo dhowr gabdhood, laakiin waxaa dhacay xisbiyo ayaa marka lagu tartamayay bay ahayd oo qofka magaciisa kuma tartamaynin. Xoogaa waxaa jirtay dumarka inta badan waxyaala waxaa jira lagu siro, waxaa lagu siray gabdhaha waxa la yidhahda plan B, oo gabdho badan oo active oo reer Gaalkacyood oo soo bixi lahaa ayaa wiilashii ee laga dhigay oo xisbiyadu qaybtood ka dhigeen, gabdhihiina B laga dhigay. Marka qofkii B-ga ahaa opportunitygiisa wuu yaraa, qof iyo labaa kasoo baxay Gaalkacyo dadkii B-da ahaa oo mataqaanaa dee cod hal qof baaba umalayn inuu soo baxay, qof oo qofkii labaad ahaa. Marka causka gabdhaha hoos u dhigay wuxuu ahaa in laga dhigay plan B ama qofka labaad oo qof kale lagu xoojiyey.
Waaya Khatra, bal iiga sheekee doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, adigu seed u aragtaa? Sawir iga sii.
Maasha Allah, doorashadii ka dhacday gobolka Gaalkacyo, degmadiisa Gaalkacyo, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtiina waxay ahayd fursad aad u qaaliya oo runtii anaguna aan helnay haddaan ka gabdho ahaan. Oo maanta ay haddii siyaabihii ka hore oo lagu soo xuli jiray konsolka, haddii lagu soo xuli lahaa ay yaraan lahayd inay gabdho intaa lee kasoo qayb galaan ama annaguba aanu nasiib u yeelano inaanu ka qayb galno. Balse hadda maadaama ay noqoto doorashadii qof iyo cod, waxaanu nasiib u yeelanay in gabdhihii u tartamaan. Intii la rabay iyo tirsigii la rabay yuusan kasoo bixin, balse intii muhiimka ahayd ay soo baxday, gabdhihiina ay soo baxeen, jaaniskoodina ay heleen. Waana doorasho aad iyo aad rabitaan shacab. Qofku markii uu intaad oday u tagta oo doorashooyinkii hore waxaa loo tegayay odayaal baa loo tegayay, qabiilkaa la hoos tegayay, meelo badan baa lasoo marayay. Hadda se dadku xisbiyay ka tartameen, xisbiyadaasaa laga soo baxayay, gabdhihii xisbiyadaasay u tartamayeen, jaaniska iyo fursaddii ay heleen xisbiyaday ka heleen. Dee waa waxa aad iyo aad rabitaan shacabna way ku yimaadeen. Oo awal qofka shacabka awood uma uusan lahayn inuu intuu xildhibaanka u tago uu dhaho war waad imatashaaye, inuu qabiil ahaan ugu taga maahane, qofka aan xataa la qabiilka ahayn inuu intuu u tago uu dhaho xildhibaankaygii baa tahay ma uusan ku dhici jirin. Hadda se annaga Gaalkacyaana soo dooratay, qabiilnama dooran, dadka shacabka Gaalkacyood baana doortay. Qof kasta oo reer Gaalkacyooda hadda maanta nasiib wuxuu u yeeshay intuu naga soo horbaxo inuu dhaho xildhibaano waxaasaan u baahannahay, maxaa noo qabateen? Hadda magaaladeedii waa aragtaan, roobbaa ka da'ay, roobkaa ka da'ay oo aad aragteen oo meel kasta biyuhu fadhiyaan. Qof kasta nasiib wuxuu u yeeshay inuu dhaho xildhibaana kaalay biyaa naga saara, adinkaa xildhibaana noo ah, adinkaa ina dooranay. Qof kasta guryahayaga inagoo joogno inuu na soo waco. Taasna waxaa keenaysay dee codkoodii baanu kusoo baxna oo halkaas firaaqaas shacabkaa helay.
Waayo Khadra, waa mahadsan tahay. Hani, haddaan ku weydiiyo, maxaa abuuray fursaddan inaad siyaasadda hamisaan, hamigiina siyaasadeed?
Walaahi horta qof kasta siyaasadda mataqaanaa angle buu kasoo galaa. Markaan gabdhaha fiiriyo, horta gabdhaha badankooda mataqaanaa intii hami siyaasadeed leh caqabadaha hortaagnaa awal. Anigu waxaan kamid ahaa dadka siyaasadda daneeya, qof dhalinyaraana waa ahay, laakiin qorshaa meel ii yaallay intaan xisbiyadu imaan ka hor. Qorshihii meel yaallay wuxuu ahaa inta ay taagan tahay taladu oday laga soo baryo inaanan marnaba haweysan wax siyaasadda yidhaahdo, inaan meelahaygaas wixii aan ka arki karo aan markaa arkayo aan sheego, social activist ah, waxaan anigu aan markaas aan dhibsanayo aan qoro, qof siyaasiga aan ka sheego.
Maxaadan u haweysanaynin Odagu kuma soo xuli karo?
Walaahi horta marka horeeto ma fiirin jirin, qof yar wax bartaan ahaa, ma fiirin jirin odayaasha iyo dhaqanka iyo waxaas. Waqtigii doorashadii Soomaaliya hadeertaan na dhaaftay loo tartamayey xildhibaanada ayaa waxaan la socday gabar oo faamiligayga ah.
Waxaana kamid ahaa dadkii support garaynaya inay gabadhaa soo baxdo. Waxay ahayd gabar mataqaanaa xagga aqoonta ka dhisan, qof dhaqaale haysatoon dhaqaale ciilaynin, qof aftahamad ah, dowladda Soomaaliya kasoo shaqaysay. 100% aan aaminsanahay bulshadeyda iyo qoyskayga inay wax kusoo siyaadinayso. Caqabadii gabadhaas markaan la shaqaynayay ila kulantay waxay ahayd hal su-aal baa la weydiinaya. Markaan ismada u tagno, markaan odayaasha dhaqanka la kulanno, waxaa la dhahay: "Yaa ku qaba?" Markaa gabadha waxay dhahaysay: "Reerkaas ay qaba, reerkaas siyaasadda ayagu matalaad bay ku leeyihiin, waxba idinkuma mataqaanaa caqabad idinkuma noqon doonaan. Anigu waxaan rabaa inaan wax idinku soo kordhiyo, qof wax baratay baan ahay, barnaamijkaasaan hayaa, kaasaan hayaa, kaasaan hayaa, horumar baan rabaa inaan sameeyo." Intii aan la socday xataa horumar badan oo family ahaan ay soo kordhisay baa jiray, iskool ay dhistay, waxyaalo kaloo ay bixisay oo mataqaanaa dadka ay support garaynaysay. Gabadhii caqabad waxaa looga dhigay qolada ku qabta. Waxaa tartamayay dhowr wiil oo faamiligayga ah oo hadda nin baa kusoo baxay booskii la siiyey. Waxay qabeen gabdho kala duwan oo qabiilo kala ah. Marka maskaxdeeda aad bay u shaqaysay. Waxaan haa, waa Fiiriye saydka kalaan fiiriye, waxaa iri wiilasha cid weydiinaysa ma lahan, gabar qolo kalaa bay qabaan, gabadhina waxaa lagu toojar garaynaya ninka ku qaba yuu yahay.
Iyagaa ciduma weydiinaysa reeraha ay ka qabaan.
Marka laba option baa ii soo baxday: ama inaan haddaan siyaasadda hanka leeyahay reerkayga ana dhan u dhaafin oo juuskayga noqdo nin reerkayga inaan guursado si aan siyaasadda u matalo, ama inaan haddaan juuskayga qaato oo maskixiyan qofka anigu aan ka helayo aan guursado dookhayga ah, inaana siyaasadda soo haweysan. Of course caqabad waxay igu noqonaya ninka ku qabo qoladiisa yaa waay.
Mana hubtid in calafkaaga ciduu noqon doono.
Mana hubti calafkaaga Ma taqaanin. Marka go'aan baan ka qaatay. Doorashadii qof iyo cod markii ay jitaabada ku dhacday, hididiila xooga ay soo galeen, waxaa war haddii xisbiyo yimaadaan amaad uu qof dhalinyaraayo dadka ku fiican oo saaxiibo laho weji fiican magaalada kule baa tahay, ama hamigaas horu noqdaa. Markii ay halkan xisbiyada yimaadeen oo mataqaanaa laga diiwaangeliyay dadkii oo moraal fiican baan sii helay. Ayada laftirkeeda xoogaa baan safar galay. Markaan soo laabtay waxaa imaaday dadkii iyadoo la diiwaan geliyay, wax kasta mataqaanaa ay la kala hagaajiyey. Xisbiyada laftirkooda xoogaa mataqaanaa qabiil baa ku hoos laabnaa. Marka sida xaqiiqda loo hadlo la taabanayo, of course markii la rabo in seejo lagu dhigo oo seejadaada la rabo in seejadaas ee ka noqotid, waxaa lagu leeyahay: "Haye, mase ma xisbi hebel ba ahaa, xisbigaasaa tahay, seejadaada waa inaad dhigataa meel heblaayo." Meel heblaayadu isla laftirkeedu seejada lagu dhigayo waa meel reerkiina ku badan yahay ama communitygiina leeyihiin. Sida saxda waa laga yaabaa seejo labaad, seejo saddexaad in lagugu xiro oo caawin ah, laakiin meesha main pointiga oo seejooyinka dadka loo dhigay eeda badanaa waxay u badnaayeen faamiladooda oo xoogaa waxba ayadana ka hoos laabnaa. Laakiin waxaan dhihi karaa waxay ahayd fursad dahabi ah oo aniga kahani ahaan igu dhalisay inaan issharaxo oon dadkayga matalo oo mataqaanaa bal niyadeeda wixii ku jira aan soo saaro. Laakiin awal go'aankaasaan ka lahaa.
Waaya Qadra, maxay kaaga dhignayd markaad fiiriso inaad issharaxdo oo aad siyaasadda gasho? Maxaa han ku geliya adiga? Maxaa kuu muuqday inaad fursaddaa heli karto?
Horta runtii anigu awalba siyaasadda waa ku dhex jiray oo dadka siyaasadda jecel baan ahaa, oo runtii ururada dhalinyaradan ku jiray, ururada haweenkan ku jiray, ururada bulshada oo maxay ahayd oon qada qaybtooda aan xataa guddoomiye ka ahay baa jira oo aan ku jiro. Marka weligeedba qof bulshada ku dhex jidho oo aan siyaasadda ka marnayn baan ahaa, yaana xil hayn ama aanan meel ka shaqayn, balse qof bulshadu siyaasadda lagu sheegaya waa dadka bulshada matala ama bulshada ku dhex jira oo arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Laakiin caqabadaa jiray soo maaha inaad meeshaa rabta gaari karin? Hadda maxaa fursadooda heshay?
Marka caqabadahaas markii ugu horreysayba oo jaaniskii ugu horreysay aanba usoo hanqaltaagay inaan siyaasadaydii ama siyaasadda ku biiroba, nasiibkaygii oo wanaagsan baa la kulmay. Nasiibkaasoo ahaa in doorasho qof iyo codoo furan oo gabdhii u tartamayaan aan kusoo beegmay, halkaasna aan ku helay wax caqabadoo aan badanna aanan la kulmin, walow caqabadaha qaarkood marna aan laga tegino. Xataa hadday doorasho qof iyo codo noqoto, marna gabadha waxaa loo fiirinayaa, war gabadhu xagee bay ka timid? Arrintaa hadda hana ka sheekeynayso. Anigaygaasoo doorasho qof iyo coda kusoo baxay, markaan issharaxayay laftigeeda waa marbaa la dabca in kayla hor istaagoo la dhaho gabadha reer kalaa qabay, booska amaan wiil gashanaa. Marka saasay tahay, misna jaaniska iyo nasiibka waxaan ku helay inaanan wax badan layga bedelin, inaan doorashadii qof iyo codka ah aan halkaas ku
Bal iiga sheekeeya ololihii, haddaan hani ku weydiiyo ololihii doorashada, bal iiga sheekeeya waxyaabaha la maray.
Ololihii doorashada wallaahi wuxuu ahaa mataqaanaa xamaasad iyo wax firfircooni iyo qofku wuxuu yahay iyo dadku ku fiican yahay iyo bulshadaas uu usoo jiidan karo iyo aragtiyaha kala duwan iyo waxyaala badan baa ka hor imaanaya. Gabdhaha qaarkood caqabadaha jiray oo mataqaanaa imaanaya waqtiga ololaha. Hadda waxaa tegeysaa kasoo qaad kaam ama meel ah seejada kuu taalo, waxaa rabtaa inaad magacaaga kuma tartamaysid, waxaa ku tartamaysaa xisbi. Dadka badankooda qaar baa ma xisbigaa rabin oo waxay ka haystaan aragti taa haysatay ka duwan. So waxaa la rabaa inaad ka dhaadhicisid xisbigaas. Anoo hadda xisbi waxaan kasoo baxay Mideeyo la dhaho, mucaarad buu ahaa.
Dadka badankooda mataqaana marka ay arkaan waxay dhahayeen xisbigiina waa mucaarad, waa saan, waa saan. Laakiin gabdhaha caqabadaha haysta waxaa kamid ahaa, hadda markaa bulshadii meesha joogto u tagtid, afkaaga kula hesho dadka sida Ilaahay balaaqada u kala siiyo, qofba si wax uga dhaadhicin karaa dadka. Laakiin caqabadihii gabdhaha haystay waxaa kamid ahaa, anigu rag la korna waa ahaan, rag waan ku dhex jiray, caqabadihii gabdhaha qabsaday waxaa kamid ahaa kaamka waxaa haysta nin gatekeeper ah, ninka mas-uulka ka ah ama meeshaas waxaa jooga nin hogaamiye ah. Haddaadan ninkaas shaahaysa iyo qaadkiisa iyo afaarihiisa aadan ka warqabinin, qof kaloo imaaday ama nin ah oo habeenkii la qayila ayaa loo ololeynayaa, meelaha loo xirayaa, kaaga xoog badan. Gabdhaha badankood caqabada hesheen taasay bay ahayd. Laakiin anu alxamdulilah kusoo gudbay oo mataqaanaa waa la challenge gareeyey oo mataqaanaa raggu waxyaalo badan waxaa jira isku dayaanan oo in badan baan bulsho ahaan kusoo dhex jiray oo la shaqaynayay. Caqabadaha hadda kahor waxaa jira waqtigaa shaqaynaya xataa ala kulmo oo kale waan garanaya marka ina mar kastaba nimanku si kastoo ay fursad ii siinayaan haddana dhagar inay ku dhex jirto. Marka si fiican baa la challenge garaynay oo anigii gabdhihii soo baxay oo kaleba. Laakiin gabdhihii kaloo badankooda haray waxaa ku dhacday maxaa la yidhahda in la weeciyey. Gabdhaan garanayaa seejada number one ka ahaa, haddana rag ay qaateen seejooyinka. Sababta ku qaateen waxay laaluush iyo raggaas ay sasabteen iyo habeenkii la qayileen iyo u sheekeeyeen iyo shacabkii oo laga jeediyey. Marka xamaasad horta waxay qurux badan, habeenaan la seexanayn oo maalmo meel la aadayo oo dad loo waramayo oo dad laga dhaadhicinayo xisbigaas ama ha xumaado ama ha samaado, laakiin anaa ini matalaya bulshada, waxaa rabtaan baan rabaa inaan qabto, dhibkaasaa taagan, waxaan doonayaa inaan kuwiina danta yartaa u naxariisto. Dee waxa adigu aad bulshadaadii mataqaana ku baraarujinaysid iyo saa usoo jiidan lahayd qof walba asaga ku xirnayd.
Adeeg ku xiran Aad iyo aad.
Haa, marka maalmo xasuus badan bay ahayd, aad u wanaagsan oo challenge-gooda wata.
Waaye, Khatra weydiinaya. Khatra, ololihii maxaad ka martay?
Runtii ololihii wuxuu ahaa ololo aad u qurux badan. Waxaanu ka marnay oo ugu mudan inaanu shacabka codkooda magan uga noqonay, tusnaya baahi in ayaga codkooda aan u baahannahay, guryahooda aan ku qaraacnay, u tagnay, aan niri codkeena magan idinka nahay, inaana doorataan baan rabnaa. Taasna ay kalsooni gelisay shacabkii gobolka deganaa in maanta iyaga codkoodii la baryayo, in ayagii loo baahan yahay. Waayo awal cidna ma weydiin jirin, cidna wax ma su'aali jirin. Afar oday meel tegi jiray, qofkii iyagu markaa ay rabaan bay keeni jireen, konsolkaa loo gudbin jiray, asaga unbaa matali jiray, dee qabiil unbaa lagu joogi jiray, balse shacabku wax matalaada ma lahayn. Haddase shacabkii baanu waxaanu hordhignay baahidayadii, waxaanu u tusnay inaan iyaga u baahannahay, inay iyagu noo codeeyaan. Runtiina shacabkii waajibkoodii way ka soo baxeen, way noo codeeyeen. Weliba anigu dadkii ugu cododka badnaa oo weliba cododka maksirkaa kusoo baxay oo magaalada bartankeeda kasoo baxay baan ahaa. Aad bay iigu codeeyeen, codka ugu faraha badnaana way isiiyeen. Waana ku mahadinayaa shacabkii codkaa isiiyey oo codkoodaas intaan maganta uga noqday. Dadaal dheerna waa ku bixiyeyo. Dee maalin subax baan waxaan istaagay 6dii subaxnimo, 6dii habeennimo oo waan ka dheelmaday saan u taagnaa oo intaas markii la codeynayo gabdhuhu markay iga soo horbaxaana waxaan dhahayay anaa gabare ii codeeyay. Raggana waxaan ku sasabanayay war ragga ha iga raacinina, anaa gabare. Marka labada raggana waxaan ku beerduruucsanaya war anaa gabare, ragga ha iga helinina.
Aad iyo aad.
Gabdhahana waxaan dhahayay anaa gabare, gabdhaha ha iga raacin, nin ha iga raacin. Marka waxaan dhihi karaa codkaa faraha badanna dee qofnimadayda iyo dadaalkii aan dadaalay iyo haddaan gurigayga intaan jiifsan lahaa, seejada intaan dhigto aan dhihi lahaa xisbigayga ha loo codeeyo, ma aanan heleen. Oo Runtii dadkii ila tartamaya xataa waxay heer waxay gaareen xisbiye kaloo ila tartamaya inay dhahaan walaalay ma tegaysid miyaa oo shaahi iyo wax ma soo cabaysid, meelaha dib meelaha aadid, annagana ha naloo codeeyay.
Aad iyo aad.
Wiilalba ila tartamayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadii seejadayda qofkii ugu sarreeyay oo kasoo baxay baan ahaa. Dee iyagu ninkii ugu badnaa 100 iyo xoobaa helay. Aniguna 500 iyo abaf baan seejada ka helay.
Aad iyo aad. Hambaliyo, hambaliyo. Xani, haddaan weydiiyo, maxaa keeni karay kula tahay in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalada gabdhaha ugu badan ka soo baxeen?
Walahi waxaan dhihi karaa reer Gaalkacyo waa dad xataari ah, gabdhuhuna aad bay ugu badan yihiin. Ha jiraan caqabada ah inay odayaashu nagu riixaan gabadha yaa qaba iyo xoogaa gabdhuhu kuma habboona. Waxaa jira waxyaalo badan oo ay raggu isku fahmayaan oo annagoo aan daacad ka nahay, maadaama aanan rabin inaan leexleexano oo dadka si cadaaladu mataqaana equal aan ugu shaqayno. Waxyaalo waxaa iska jira maadaama dowladeeni mataqaanaa Soomaaliya ay burburtay, dowladana mataqaanaa Puntland ay tahay dee dowlad ayada laftirkeeda asalkeeda hore qabiil kasoo aas-aasantay. Waxaa jira waxyaalo badan oo raggu isla yaqaanaan oo markay positionkayga oo kale hadda ku jiraan, ninka u imaanayo oo baahidiisa u sheeganayo, uu dhahayo waxaas waxaas nin iga kala tuur, nin ragaa tahay uu dhahayo, oo gabdhuhu badanaa aysan dee ahmiyad gaara siinayn, ay leeyihiin qofkaana xaqa kaale kanaa kaa nugul, mataqaanaa baa jirta. Marka Gaalkacyo waxaan is dhihi karaa gabdhaha horta si fiican bay ololihii iyo campaignkii macalaa ragga soo baxay gabdhaha u ololeeyay sida xaqiiqda ah. Of course gabdhaha may fahansanayn markii gabadha biil laga dhigay bay haddana waxaan garanayaa gabadhaan saaxiibanahay oo inta markii hore ee lagu soo qoray haddana biil laga dhigay.
Ololihii ugu badnaa iyo dadkii ugu badnaa ayadaa keentay. Maalintoo dhan markay shaqaynaysay waxay moodaysay inay ayada ay tahay qofka koowaad, laakiin waxay ogaatay doorashadii kadib inay tahay qofka labaad. Marka gabdhuhu waxay bixinayeen juhdi fara badan. Erayo waxaa jiray la adeegsanayay oo aan lahayn intaasoo sanay ragna matalayeen, waxba maysan bedelin, maanta annagana jitaabiya gabdhaan nahay oo aan gabdhaha kusoo jiidanayna. Raggana sidoo kaleeto intaasay raggina matalayeen, haddaa wax cunaysaan iyo haddaa wax helaysaan, maanta bal annaga intaasoo sano mataqaanaa bal dib hanoola jitaabiya inaan nidhaahnay. Waxaan dhihi karaa marka fursadda ugu badan oo gabdhaha Gaalkacyo uga soo baxeen horta gabdhaha baraarugsan oo bulshada u shaqaynayay oo marka horeba ahaa hormuudka mataqaanaa bulshada reer Gaalkacyood, haddana juhdi badan bixiyey. Xisbiyadana badankood halkaa uga mahad celinaya gabdhaha kasoo baxeenna waxa weye ayagana fursad bay siiyeen, mayse khiyaanin, waxay siiyeen eedii. Xisbiyada qaarna waxay siinayeen mataqaanaa biidaas oo inay gabdhuhu fahansaneen ama xisbiga laftirkiisa uunan laga yaabo de inuu aaminsanaa inuu cod labada qof u qaybsame helayo. Marka waxaan dhihi karaa dadaalkayagii iyo magaaladayadoo xataari ah iyo magaaladoo gabdha u badan iyo shacab u nuglaaday, mataqaanaa qof oday soo doortay nacay baa joogay. So qof walba meeshuu ku qornaa iyo xisbigiisa ahmiyadaas ka helay. Waa u mahad celinaynaa shacab weynihii reer Gaalkacyood oo gabdhaha iyo raggaba doortay oo dadka tusay inay dad dooran karaan, inay jacayl leeyihiin, ayagoo ay rabaan inay ku hirgashadaan oo qof iyo cod ay mataqaanaa u olo oleeyeen. Ani waxaan is dhihi karaa reer Gaalkacyood waxay ahaayeen dad maasha Allah ah oo doorashadu ay ka go'nayd, way naga go'nayd. Of course waxayna daashaday musuqa.
Aad iyo aad. Waay Khadra, maxaa keenay Gaalkacyo inay gabdho badan ka soo baxaan bay kula tahay?
Gaalkacyo horta waa hoyga siyaasadda. Runtii waa aasaaskii gobonimada Soomaaliya oo SYL ba iyadii ka bilaabatay, waana hoy siyaasadeed. Marka maadaama guri siyaasadeed ay tahay oo abqari ay ka tahay siyaasadda, gabdhuhuna saas bay gabdhaha joogana waxay ka mid yihiin dadka siyaasadda ehelka oo ah gobolka Mudug. Runtii taasaana keenaysa in gabdhuhu siyaasadda kusoo baxaan, dadkeeduna ay la kaashadaan iyo dadkiiyo runtii adduunka waxaa jira dabayl siyaasadeed. Adduunka maanta maalinba meel baa la taagan yahay. Meesha la taagnaa oo ahayd dabayl siyaasadeed oo doorashadu dadku ay aad u daneynayeen inay helaan doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad.
Marka doorashadii dadku rabitaankoodii iyo dabayshii cusbayd oo dadku rabeen iyo dhallinyaradiiyo diyaar u ah inay iyaguna isu soo sharaxaan, gabdhihii oo isu soo sharaxay, wiilashii oo isu soo sharaxay, fursadaasoo qaaliga ahayd oo laga faa'iidaystay iyo dabayshaa siyaasadeed oo cusbayd oo dadku rabeen iyo dee magaalada iyo xadaari ah oo hoygii aasaaska iyo horumarka iyo siyaasadda.
Marka waa ku faaraysaan in gabdho badan ka soo baxeen Gaalkacyo si ka duwan magaalooyinka kale.
Aad iyo aad.
Waay, caqabadda odayaasha keliya ma ahayn la leeyahay, waxaa kaloo caqabad noqday xulista xisbiyada.
Wallaahi
Xisbiyada siday wax u xulayeen lafteeda soo ma ahayn sidii qabiilkii oo kale iyo rag iyo dumarka in segregation la sameeyo?
Wallaahi horta xisbiyadu dadku waxay ku xiran tahay qaabka iyagu ay ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaado. Horta qofka isagu balaaqadiisa iyo suu isku meel mariyo iyo suu wax u raadiyay ku xiran tahay. Qabiilna salka waa ku haysaa inta badan. Dee Soomaali baan nahay, Soomaali haddaan nahayna 80% waxaad moodaa qabiiligu inuu ku weyn yahay oo waa la fiirinayaa xagga qabiilka oo waxaa la dhahayaa bal meeshaas in nin raga noo galo, haddaan reer hebel nahay waa in raggu noo galaan. Balse saasay tahay misna fursadii dumarka ama gabdhuhu ma aysan lumin. Gabdhuhu jaanis bay heleen, way dadaaleen. Waayo hadda ka hor waxaa jiri jiray inta badan inaysan dumarku say maanta ugu heelan yihiin ama ugu baraarugsan yihiin inaan loogu baraarugsanaan jirin. Haddii wax la doonayo meesha siyaasiga ama xubinta qofka uu raadinayo in 10 wiil isu sharaxi jireen oo 10-kaa wiil ay mid un heli jiray, halka maanta shan wiil iyo shan gabdhood isku si ay wax u raadinayaan. Marka raadinta iyo rabitaanka gabdhaha ka yimina halkaasna wax badan baa caqabadii looga baaqsaday.
Hani, haddaan ku weydiiyo, xulista xisbiyada laftoodu caqabad ma ahayd oo gabdhaha ma loo arkayay waxaan mudnaan lahayn?
Wallaahi horta anigu waa saan hore kugu sheegayba, xisbiyada waqtigii lagu biiray horta hore ugumaanan biirin. Sabab baan ugu biiri waayayoo waxay ahayd waxaan rabay hamiyad intaa kasii weyn xisbiyadu inay leeyihiin baa iga dhex uguuxaysay, oo ah inay suuqa keenaan afkaartooda, naga iibiyaan, dadka sasabtaan, yiraahdaan anigu fikirkaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo taladaas baan xisbi ahaan wataa. Marka yaa aragtidayda dadka in shacabka aragtida laga iibiyaan rabay. Hadda ka horna waa sheegay waqtigii mataqaanaa la bilaabayay Geedi Caana leh oo waxaa yidhi xisbiyadu intay soo baxaan aragtidooda dadka ka iibiyaan. Horta taas meesha way ka baxday. Xisbiyadu aragtidooda maysan iibinayn, waxa u suuq geynayo marketing u ahaa dad yaroo gedfadhi xisbiga u ah. Isla asagii qabiilku kamuuna marnay. Anigu markaan safar yar baan gala, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaan isku dayay inaan xisbiyada galo. Anaa xisbiyada lugahayga ugu tagay. Marka hore markaan codsanayay inay xisbiyadu aragtidooda gadaan oo kii aan markaa aragtiisa la dhacaan raaco, xisbi kasta waa soo marayay. Waxaa jiray xisbiga hadda talada hayo Kaah baan ku hormaray. Caqabad weyn inkastoo ina aniga igu noqon, Markii aan tegey waxaa iri waxaan doonaya inaan is-sharaxo, aan golaha deegaanka usoo tartamo. Waxaa la igu yiri gabar hadda aniga eedaday ah oo iyadan xisbiga Kaah kasoo baxday, heblaayo kale baa faamiligaaga u sharaxan. Marka labadiiniba xisbi gudihiisa kama wada tartami karaan oo Gaalkacyo ah. Waan caqabad jirtay bay ahayd, of course, seejada isku meel loo dhigay sidaan kuu sheegayay. Waa ka tegey, waxaan fursad u helay xisbiga Mideeye oo mataqaanaa aragtiisa si fiican oo qurux badan iiga gaday. Aana dhihi karo waa xisbiga xagga gabdhaha mataqaanaa 100% mas'uuliyad gaara iyo responsibility iyo soo dhaweynba siinayayo. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa gabar. Waxaan dhihi karaa xisbiyada kale uu kaga duwanaa fursadaha gabdhaha. Fursadaasay i siiyeen, marka ayagaan ku qancay, kuwa kalena waa maray. Marka challenge-ga jiro qabiilka wuxuu ahaa labada qof oo family isku dhow ah oo seejada la rajaynaya in ayagu seejada fiirinayaan iyo codka isku meel loo dhigi karo, ama gabar ha ahaadaan ama wiil ha ahaadaan, adii hebel kama soo wada bixi kartaa. Marka waxaa khasab dadka ku noqotay inay xisbiyo kala duwan galaan. Taasaa iyadana caqabad rudi jiray ahayd oo sax ah.
Marka liiska cayiman Oo la og yahay qofkii safka ku jiray.
Laga leexan karin. Yes, close list.
Ha.
Ha, way jidhay.
Liiskaas marka gabdhuhu fursad badan ma helayn.
Liiska fursad badan gabdhuhu ma helin. Waa halka aan kuu sheegayo. Waxaa lagaa dhigaya laba qof waa la isku hoos qoraya xisbiga. So haddii adiga lagu fahansan yahay in aniga oo xoogaa adiga kaa firfircoon aan ku qoranahay seejadan xisbi hebelna aan ka socdo, xisbigu fursadda adiga kuma siinayo. Wuxuu siinaya qofka kale uu isleeyahay seejo kaluu leeyahay, seejadaana biida u ahna oo adigu aa lahaydna shaqsiyanna waa lagu kaabaya kan kale. Fursadahaas jiray oo aad meelaha gabdhaha uga hareen waaye oo loola haray.
Hadday noqoto marka Qatraan weydiinayaa in wixii hadda aad ka kororsateen ee khibrada, hadday noqon lahayd liiska cayiman ee qofkii la ogyahay ama close list loo yaqaano, ama ay noqon lahayd xisbiyada laftooda oo aan gabdhaha fursad fiican siinaynin, mustaqbalka maxaad is leedahay waad ka barateen wixii hadda dhacay oo aad rabtaan in wax laga bedelo?
Horta close listigaas aniga uma badnaan is dhihi karaa. Way jidhaa horta dee waxoo dhan baaba iska cayiman oo 33 xildhibaanba iska ah. Isna xisbiguna tira cayiman isaguna laftigiisu codadka uu meesha ka helayana waa bay ku xiran tahay. Marka firsaduhu xag dii loo fiiriyo xagga xisbiyada, anigu qof nasiib reebay ma ahane, ma yaraan dhihi karaa. Oo dadku jaanisku waa la siiyey, gabdhihii inay tartamaan baa la siiyey, wiilashana inay tartamaan baa la siiyey. Ayagu hadday rabaan in qabiilkooda hoose ha kala hormarsadeen oo ha dheheen aniga wiilka first ii ah oo gabadha gadaal ha mariyo, balse xisbiyadu waxay siiyeen xornimo. Haddii ay short list ay timina, waxaan dhihi karaa xagga qabiilka oo markay labada qof reerku laba qof ka sharaxan yihiin, reerka dhihi karaa anaga noo kala hormariyo kale, oo sida hadda A iyo B da oo kale ku kala qoran karaa.
Ma jiri karaan dad badan oo codad fiican heli lahaa oo hadday si madax bannaan isku sharixi lahaayeen xisbi la'aan codad badan heli lahaa oo caqabadu ku noqday xisbiga iyo liiska xiran?
Way jidhaa, haa. Waayo dad badan oo heli lahaa cod badan way jiraan, oo sida hadda gabdhaha B-da laga dhigay oo kale, haddii codkooda loo furi lahaayoo kale ay way heli lahaayeen, oo qof kasta xornimadiisa iyo dee gabdhaha hadda codadka shaqaystay oo codadkoodii waayo nimanku kaga soo baxeen, haddii si xor ah qof kasta seejadiisa, sida anaga hadda anaga xisbiga Kaah oo kaleetaan ahaa, saddex qof baa reerkayaga isku meel ka tartamaynay, waana loo kala qaada. Saddexdayadii qofba meel baa meeshiisa xornimo looga dhigay, qof kastana nasiibkiisa iyo codkiisa kusoo baxa. Balse dadka qaarkood way isku hoos qornaayeen. Hadda taasna waxaan dhihi karaa wax iyadu dadkuwan waxaan dhihi karaa reerkii markaas dadku ka sharxanayeen ba samaysay, xisbigu wuxuu ku khasbay ma ay ahayn. Waa loo kala qaadi karay sida annaguba noogu kala qaadnaayeen. Marka waa
Laakiin qof si madax bannaan raba inuu tartamo oo fursad ka waayo xisbiyadoo kale oo dhan, hadduu gooni u istaagi lahaa, soo lagama yaabi lahayn inuu wax badan heli lahaa?
oo aan Asaga xisbi wadan.
Ka soconba si madax bannaan u socdo.
Hadda taas waxay ku xiran tahay in marka hore ajandaha lasoo gudbiyo, in qofku iskii isku sharaxi karo.
Laga heshiiyo.
Balse meesha Xiyaa laga heshiiyo, balse meesha xisbiyaa tartamayey, maadaama xisbiyadu ay tartamayeen, dee dadku xisbigaa unbay kasoo baxayeen, meel kaleeto oo banaanka ah kama aysan imaan karin. Dee taas kaleeto ah haddii la dhaho qof kasta nin walba nafsada isu soo sharax, taasu heshiis bay u baahan tahay iyo in dib la iskugu noqdo.
Aad iyo aad. Aad umahadsanta. Aad umahadsanta. Ugu dambeyn marka maxaad Khatar isleedahay magaalada Gaalkacyo waad ka bedelaysaan siyaasadeedii gabdha ahaan? Magaaladan waayadan dambe colaadii waa kasoo doogtay muddo, waxaa laleeyahay nabaday noqotay, dhallinyarada fursad weyn ay abuureen oo ah in magaaladii nabad lagu wada noolaado. Siyaasad ahaan idinku maxaad ka qabanaysaan nabadgelyada magaaladan?
Horta nabadgelyada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad waartana siiyo. Nabadgelyo hadda aad u baahsan, nabadgelyo la'aan aad u baahsanna ma jidho. Xoobaa conflict claniska ka yimaado oo qabiilada ah waa jiraa, mana badna.
Oo inta badan hadda waa iska yaryahay. Nabadtii ahayd oo aan la garan jirin, madax jabiska ahayd oo kaleeto, hadda waa laga fiican yahay, oo taasaa ugu darnayd in waayadana waa ka nabad qabnaa. Balse midaan waxaa hadda dhibta u badan oo ayaamahan dambe conflictiga uu ka imanaya midda qabaa'ilada. Taa qabaa'iladana hadda meeshan waxaa degan dad wada dhashay oo ehel ah oo isdhalay oo aan meelna kala jirin. Way dhacaysaa oo qofkii Ilaahay u qoray inuu dhinto wuu dhimanayaa, balse waxay ila tahay inaysan wax badan sii soconayn oo la xalinayo, maadaama dad isku ehela oo isku abtirisa oo isku degaana oo meelna kala jirin ay wada degan yihiin. Way iska soo xalismaysaa, mana sii socon doonto Ilaahay saan rajaynayno. Annaguna waa ka qayb qaadanaynaa.
Aad u mahadsan tahay.
Waa tan xagga nabadda. Midda waxqabadka markay noqoto, insha Allah annagu waxaan jecelnahay nuyu Gaalkacyo wax la dhaho baa naga dhex guuxaya.
Gaalkacyo cusub.
Gaalkacyo cusub. Roobka hadda da'ana waxaan dhihi karnaa jaanis baanu ka helay, oo waxaanu ka helay meelaha booguhu ka jiraan iyo meelahaan wax ka bedeli lahayn. Magaalada biyo badan baa fadhiya, laamiyadu waa wada go'an yihiin, meel biyo ka baxaan ma leh. Marka waxaan moodaa inaan dawadii aan wax ku qaban lahaynba uu roobkaan yahay oo aan wax ku bedeli lahayn.
Oo hadda kadib Gaalkacyo aanan biyuhu saan u geli doonin.
Haa, insha Allah.
Khayr insha Allah.
Rajaynayna Gaalkacyo aan biyo fadhiisan, laamiyo qurux badan leh, meelo biyuhu maraaniin leh, intaas inaanu insha Allah ka shaqayn doono.
Aad u mahadsan tahay.
intii Tabarteeda.
Hani, haye, dhankaaga maxaa magaalada nabadgelyadeeda iyo nolosheeda, maadaama hadda gabdhuhu kusoo bateen golaha, siyaasad ahaanna la rabo magaaladan inay ahaato magaalo degan, maxaad ka qabanaysaan ay kula tahay ballanqaada oo dadka u ballanqaadaysaan?
Walaahi Gaalkacyo horta waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo mataqaanaa ay degaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood laga wada heli karaan dhihi karaa. Waa meesha keliya oo Soomaaliya laba maamul ka jirto oo si nabadgelyo ah. Way jiri jireen inay maamulada xoogaa isku xumaadaan, laakiin ilaa iyo dowladda Farmaajo ilaa iyo hadda waxaan haysanaa nabadgelyo iyo isdhexgal wanaagsan labada dhinac oo magaalada. Waxaa jira caqabado yaryar oo wadanka meel kasta bay ka dhacaan, Soomaalidu waxbay iska yar boonbooniyaan. Gaalkacyo waxaa ka dhacaya waxyaalo ka daran baa mataqaanaa caalamka ka dhaca. Waxyaalaha hadda ka jira oo caqabadaha aan u aragno waxaa weeye xoogaa qabiilada dhexdooda iyo aana qabiil oo ilaa iyo weligeed jirtay inay xoogaa waa dhaweyd nagu soo cusboonaatay, haddana xoogaa ay naga dantay. Iyadana waxaan rajaynaynaa, marar horena baaqiya waa ka dirna, haddana waa ka diraynaa. Intii naga dhimatay baa aragti iyo waayo aragnimo inoogu filan, inta nool baa nabad u baahan iyo wada joogid. Waxaan anagu dhiirigelinaynaa haddaan gabdha nahay, waa ka nugulnahay ragga, hooyooyin baa nahay, walaalaan leenahay, si gaaraysa ragga u nixin baa laga yaabaa inaan u naxno. Waxaan aad u jecelnahay magaalada iyadoo nabadgelyo buuxda oo waarta inay hesho, annaguna aan noqono kuwa u istaaga nabadgelyadaas oo qayb ka qaata. Qabiiladana waxaan ka codsanaynaa inay heshiiyaan, nina ma soo noqonayo, wixii dhintay waa dhinteen, waxa nool inay wanaagsanaadaan baan aad iyo aad u jecelahay una rajaynayaa. Dhanka wax ka qabashada, annaga waxaan nahay dhiig cusub oo weliba kusoo baxay markii ugu horreysay qof iyo cod, oo ayna soo dooranin mataqaanaa qabiilo iyo waxyaala gaara, iyadoo qabiilku meesha ka marnayn, haddana waxaan dhihi karnaa qofka aragtidiisii iyo rabitaankiisii wax kusoo doortay. Waxaan jecelnahay oo rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo oo aan caqabado hore maamulo horaa Gaalkacyo ka jiray. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa maamulka annaga naga horreeyey. Xaqiiqatan wax uu qabtay oo aan dhihi karna maanta biyo ka saarid wuxuu nagu soo kordhiyey keliya meelo waagi Soomaaliya dowladda ay furtay oo biyo booliyada la yiraahdo waaweyn magaalada biyaha uga xaroon jireen, inay dad qabiilo iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo intay ku dhisteen faraha looga qaado loogu sacabtumay. Marka waxaan leenahay annagu waxaan nahay dad cusub, haddaan caqabado dad hore sameeyeen aysan nagu adkaanin oo aysan nagu hor imaanin, waxaan rabnaa annaga naga dhex guuxaya 33dayada iyo maayarkayaga intaan gacmaha isqabsano Gaalkacyo biyo booliyada mataqaanaa ee biyo kasaaris fiican loo sameeyo, laamiyada layska qaadanayo layska dhisayo inaan iska joojino, mashaariic laami layska dhisayo oo aan loo fiirinaynin tayo ma leeyahay, biyaha ma gudbin karaa, xagee biyahan ku shubayaa. Caqabada ugu weyn haddana qabsatay waxay ahayd xaafad baa waxa lagu horreysaya laami, laamigii baa biyihi wuxuu ku soo celinaya xaafadii, xaafadii waa xiranta, laami qurux badanna waa hormaraya. Marka dhaldhalaalkii beenta ahaayoo hore oo Gaalkacyo annaga waxaan rabnaa inaan ka guurno oo u guurno mataqaanaa real oo wax itusoo itaabsi ah, 1 mitir haddaan dhisayno inuu la socdo mataqaanaa meesha biyaha ka saari lahayd. Waxaan isleenahay waxaad soo kordhin kartaan wax badan, maskaxa cusub baa nahay, dadyow collection isku dhex jiraan nahay. Waxaan isleenahay annagu waxqabadkayaga inuu noqdo mid muuqda oo magaalada Gaalkacyo ka dhex muuqda, oo dadka mataqaanaa iyaguna daafaha joogo magaalada. Waxaa jira dad daafaha magaalada ku nool oo danyara oo aad u nugul, kuwa laftirkooda waxaan rajeynaa inaan si gaara uga warqabno oo gacanta ku hayno, maadaama mas-uuliyad nalaga saaray, waana dadka codadka ugu badnaa lagu soo baxay Gaalkacyo lahaa oo dad kusoo baxeen. Of course dadka magaalada gudaheeda jooga si fiican isuma diiwaangelin, laakiin dadka sida saxa isku diiwaangeliya waxay ahayd dadka kaamamka ku nool Oo u baahan mataqaanaa in il gaara lagu fiiriyo, ay helaan waxa la yidhaahdo Xalka waaraha oo deganaansho helaan oo waxbarasho helaan oo caafimaad helaan, oo ayagana waxaan rajeynaya inaan garab gaara weliba anigu dadkaasaan usoo gala meeshaas sida xaqiiqda markaan kuu sheego.
Matalaad u baahan. Aad iyo aad. Aad iyo aad, Hani, aadaad u mahadsan tahay. Hani Axmed Maxamuud oo ah xildhibaan ka mid a golaha deegaanka iyo sidoo kale Khadra Maxamed Cabdulle ayay ahaayeen, oo labaduba ka mid a golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Intaynu markaa kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga.
Aad iyo aad baa umahadsantahay adigana, soo dhawow.
Mahadsantiin. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.